أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaam alislaam. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walboo daafaha dunida kala joogtaan iyo xil walba iyo waqti walba oo daawanaysaan videogan oo runtii ah qisad ka mida qisaska ee ka dhaca wadamada Carabta. Qisadani waxa weeyaan qiso ka dhacday Sacuudi Arabia. Waxaa Sacuudi Arabia deganaa nin dhalinyaro ah. Ninkaa dhalinyarada ihii waxa uu ahaa nin Ilaahay subxaanahu watacaala quwad siiyey, quwaddii jirka ayuu Ilaahay siiyey. Nin dheer oo xoogan ayuu ahaa. Waa garanaysaan wiilasha dhalinyarada ah waqtigan xaadirka ah waxay aada u ciyaaraan gymka. Wiilasha keliya maaha, wiilal iyo gabdhaba gymka waa la tagaa, wiilashu ha u badnaadaan. Marka waxaa dhacda in uu ninka raggii markuu gymka ciyaaro, waxaa dhici karta inuu muscle yeesho, amba waxaan ka wadaa seedo uu yeesho, oo markaa qof xoogan uu u muuqdo. Ilaahayna hadduu quwad usii dhaliyo kolkiisa hore uu qof xoogan oo dheer oo maaragtay yani xoog Ilaahay siiyeyna, dee kaba sii daranba. Marka ninkani wuxuu ahaa nin quruxdaas isku og oo ku faana oo dadka istustusa markuu jidka marayo. Marka waxa weeyaan ninkan wuxu uu dhammaystay tacliintiisii jaamacadeed. Markuu jaamacadiisii uu dhammaystay, waxa uu shaqo ka helay isagoo Sacuudiya oo Sacuudiga degan magaalada Riyaad. Haddana waxaa shaqo uga soo baxday markuu shaqooyin raaraadiyey Imaaraadka Carabta, oo markaa dal kale oo Khaliijka ambase dal kale oo jaar la ah dabcan Sacuudiga, sidaynu wada ogsoonahayba. Imaaraadka ayuu kasoo shaqeeyey muddo ilaa 5 sanadood ah. Lacag wanaagsan ayuu soo urursaday. Wadankiisii iyo caasimadiisii Ariyaad, Sacuudi Carabiya ayuu kusoo noqday. Ehelkiisii iyo faamiligiisii buu usoo noqday. Waxa uu markaasi uu lacagtaasi waxay noqotay lacag uu ku guursan karo, mashruuc amba maaragtay ganacsi uu ku bilaabi karo, uu dee waxoogay maaragtay nolosha uu ku bilaabi karo. Lacag waxoogay wanaagsan ayuu uu sameeyey oo uu maaragtay kaydsaday 5-tii sanadood uu Imaaraadka uu ka shaqaynayay. Waa garan kartaa nin dhalinyaro ah oo jaamacad dhameeyey, shaqeeyey 5 sanadood, lacag urursaday, maxaa u harsan? Dabcan waxa u harsan inuu guursado, oo tallaabada kale ee muhiimka ah noloshu ay maaragtay ay tahay. Hooyadii iyo faamiligiisii, walaalihii ayuu ku yidhi, "Hala ii raadiyo gabadh wanaagsan oo aan guursado." Dabcan hooyadii waa hawshaasi ayay gashay, iyadoo aada ugu faraxsan wiilkeedii inuu ugu dambeyn guursan doono, maasha Allah, oo maaragtay ay ku farxi doonto arooskiisa iyo guurkiisaba. Waxa ay waalidkii marka uu u sheegay isagu hooyada, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa gabadh tusaalaha yani muwaasafaadkaas amba tilmaamaha leh oo caynka iyo caynka iyo caynkaas ah." Markuu gabadha nooca uu gabdhaha uu ka rabay hooyadii uu ka dhaadhiciyey, ayay hooyadii bilowday in ay warwareysato gabadh qurux badan oo sida inante yani tilmaamaha inankeedu uu rabo leh. Halkii ayaa gabadh loo helay, gabadh wanaagsan oo qoys fiican ka dhalatay oo qurux badan oo aad iyo aad iyo aad u milge iyo karaamo iyo sharafba leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inantii dhalinyarada ahayd iyo inankii dhalinyarada ahaa waxa weeyaan waa laysu doonay. Inantii baa la doonay, waa loo fadhiistay, waa laysa siiyey. Inantii waa la siiyey maaragtay reerkan soo doonay iyo inankan guursanaya. Aroos wanaagsan ayaa sidaa ugu dhacay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkan waxa weeyaan noloshiisu, maasha Allah, ya muufadiisa maraqiisa ugu jira, maasha Allah. Marka waxa dhacday in uu dee dabeecad ya dabeecad lema bedeli kare, saas isu daawanaya markuu suuqyada marayo, markuu jidadka marayo, ya isagaaba maaragtay isku maqanba. Waa nin qurux badan oo haddana seedo iyo adduunyo maaragtay iyo xoog iyo Ilaahay wax isugu daray, oo markaasu saas isu daawanaya. Dabcan jidka waxa maraya qof curyaana, waxa mari kara qof maaragtay daciifa, waxa mari kara qof aad ka qurux badan tahay. Yacni ma la kibir maaragtay, tallaabo kibir lama qaado. Nimcada Ilaahay ku siiyey waa la qarsadaa, waana Ilaahayna waa loogu shukriyaa, mana lagu kibro, ummadda laguma kibro. Ninkan markaa malaha il baa ku dhacday, il baa malaha ku dhacday, waayo bil kadib markuu guursaday, bil kadibba waxa uu galay shil baabuur ayuu galay. Shilkii wuxuu noqday shil halisa maaragtay, uu yani keligiiba baabuurka ku jiray, shil buu galay. Shilkii dhaawac aada iyo aada u weyn ayaa kasoo gaadhay. Dhakhtarkii markay maaragtay ay xaaladiisii caafimaad ay la tacaaleen, waxay dhakhtaradu sheegeen ninkani inuu ku dhacay Curyaan inuu noqday oo maaragtay jirka oo dhan, lugihii, gamcihii, meel dhaqaaqaysa ayna jirinba. Dabcan xaaladiisii caafimaad saasay isu bedeshay, wuxuu noqday qof sariir jiifa, waxba qabsan karahayn. Dabcan muddo kadib dhakhtarkii ayaa laga soo saaray, gurigiisii ayaa loo soo celiyey. Xaaskiisii uu guursaday ee marka ay arooska ahaayeen ayaa waxa usoo baxday hawsha ah ninkeedii in ay daryeesho, caafimaadkiisii in ay la tacaasho, dhakhtaradii ay geyso, gurigii iyadu ay u qubayso, u labisto, u weyse qaado, maxay hayday, soo fadhiisiso, soo jiifiso, yacni mar walba cuntada afka u gelgeliso, wax walba u qabato. Halkii ayay zawjadii noqotay zawjad saalixada, gabarh wanaagsan. Dumarkuna badanaa si kastuu ninkeedu curyaan u noqdo, dhibaato soo gaadho, nas'al Allah asalaamata walcaafiya, waxa weeyaan haweenku badanaa sida ugu badan waxa weeyaan dumarku yani waxa yani naftay barbar dhigaan in ay qofkan meel booska uga soo baxaan fiican oo yani odaygeeda ay nolosha dhibteeda iyo dhiba iyo farxadeedaba ay la qaadato. Laakiin waxaa dhacday markaas gabadhaasi 3 sannadood in ay sidaa ku jirtay. Ninkan kole jiifi, kol soo kici, kol weyse qaad, kol uqubee, kol maxay hayday cunto afka u gelgeli, sidaa u daryeel, kol dharka u xidh, kol dharka ka bixi karo, maaragtay dawo sii, dhakhtar gee. Hawshaasunbay ku jirtay muddo 3 sannadood ah. Kadib waa garan kartaan waalidkii gabadha yar dhalay, waxa weeyaan inan dhalinyaro ah, guurkeedii uu sidaa ka noqday, ninkii uu ka xanuunsaday. Waalidku uu mar walba waxoogay waa yara maaragtay ilmahooda dantiisa, ilmahan ay dhaleen iyaga ayuunba dee u muuqda. Marka waxay ku yidhahdeen aabaheed iyo hooyadeed, gabadhayadiyay haddii maaragtay amba inantayadiyay, sidii kol haddii sidan uu noqday zawjkaagii, waxa weeyaan muddo ayaad u samirtay, muddo ayaad sidan ku haysay, saddexdaas sannadood ha kuugu ekaato. Markay 3 sannadood kasoo wareegtay, waxaanu rabnaa ninkan inaad iska furtid, kadibna in aad maaragtay mustaqbalkaagii iyo noloshaadii eegatid. Waxaa lagaa rabaa inaad maxay hayday aad nin kale guursatid, nolol kale samaysatid. Waxa weeyaan ninkan curyaanka ah ee halkaa iska yaala arrimihiisaba inaad ka baxdid oo aad noloshaada raacatid. Gabadhii waxay ahayd gabadh aada iyo aada u wanaagsan, qalbi fiican, maaragtay runtii milge iyo karaamo leh. Way diiday, waxay tidhi in anigu waxa aan rabaa ninkayga in aan isaga oo caafimaad qaba ayaan guursaday, ayaan isguursanay. Dhibaatadii adduunyadu ku maaragtay yani ku dhacday ee maqaadiirta ahayd ma rabo in aan ku naco oo aan kaga tago. Marka waan ku haysanayaa, insha Allah faraj kheyr qaba ayuu Ilaahay inoo furi doonaa. Gabadhii sidii ayay ninkeedii maaragtay waalidkeedu way ka biyo diiday arrintaa ay usoo bandhigeen. Sidii ayay maaragtay hawshii ay usii waday, ay ninkeedii ku xanaanaysanaysay amba odageedii. Kadibna muddo 9 sannadood guurkoodii markuu kasoo wareegay, awlaadna waa tii aan laysu dhalin, sababtoo ah bil keliya ayay isqabeen, bishaana maaragtay wax maaragtay kusoo kordhay reerka muu jirin. Kadibna waa kan shilkani uu ku dhacayba, ninkani uu noqdayba nin sariir iska yaalo oo iska tabcaana. Sagaalkaas sannadood saas ayay ku xanaaneynaysay xaaskiisu. Kadibna waxaa dhacday in ay maalin maalmaha kamida, subxaan Allah, 9 sannadood ninkii oo curyaana oo gamci iyo lugi iyo meel jirka u dhaqaaqaysa ayna jirin ayuu wuxuu bilaabay inuu faraha dhaqdhaqaajiyo, gamcaha dhaqdhaqaajiyo. Subxaan Allah. Dabcan dawooyin badan iyo magaranaysaa jimicsi badan iyo waxyaabo badan baa loo sameyn jiray. Wixii baa natiijad keenay, gamcihiibaa haddana maaragtay si fiican u shaqeeyey, lugihiibaa ku daray, ninkii waabu socday muddo kadib. Adigu ninkii waabu caafimaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuu ka kacay. 9 sannadood bay markaas sidaa u rogrogaysay haysatay. Ilaahay marka uu caafiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, aad bay ugu farxday gabadhii maaragtay, isagiina uu ku farxay dabcan caafimaadkiisa iyo cid walba oo hareereynaysay, ehelkii iyo qaraabadiiba. Maasha Allah tabaaraka Allah, si wanaagsan ayuu ninkii u caafimaaday. Markuu caafimaaday waxa uu bilaabay inuu baxo oo uu dhaxo oo maaragtay amba saacado dambe, hadduuna xitaa dhex ahayn, saacado dambe ayuu imanayaa, asxaabtiisu iskala caweynayaa. In waxa weeyaan gabadhii way yaabtay, ninkii dhammaa ee adduun oo dhan aada uga joogtay ee aad inaad guursatid nin kale iyo inaad isaga iska furtid waalidkaagii aad ka diiday ee aad sidaa u rogrogaysay, maalintuu caafimaad helay miyuu intuu kaa cararay ummado kale iyo asxaab iyo maaragtay waqti la qaadanaya oo guriga kugu cidlaynaya, oo inuu kula joogo, inuu waqti kula qaatay iyo inuu maaragtay ku ogaadaba dee waxaad u qabatayba miyaaba bani aadan ayaa caynkaas ayay istiri.
Gabadhii oo tii kaab xun oo ka yaaban, laakiin tii dee u samraysa, ayaa haddana waxa ay suuqa ka maqashay oo dee hamham iyo maaragtay xamxam iyo dad hadalkood ay ka maqashay ninkani hee inuu raadinayaba xaas labaad oo uu leeyahay maaragtay waan guursanayaa iyo hadallo noocaasa iyo gabadh ha la ii doono iyo gabadh ha la ii raadiye, xaas labaad halay baro iyo magaranaysa reer maaragtay gabadh fiican haysta ha la ii soo sheega iyo warar noocaasa ayaaba gabadhii xaaska ahayd soo gaadhay. Dabcan gabadhii aada iyo aad bay uga xanaaqday arrintaa, way muraara dilaacday. Kadibna waxa ay ku tiri, maxay hayday, anigu kuumaba maaragtay joogayo guriga, waxaan rabaa inaan faamiligaygii gurigii reerkayga igeeyo, iqaado baabuurka igu qaado, maaragtay faamiligaygii igeey. Sababto ah way duday, way xanaaqsanayd, waxay rabtay inay maaragtay guriga reerkeeda ay tagto, waayo way xanaaqsanayd. Waxa ay rabtay waxaanuu sameynayo inuu iska bedelo oo uu wax ka bedelo reerka oo maaragtay sida wanaagsanay iyadu ka rabto uu sameeyo. In guurkan iyo waxaan iyo mashruucan uu keenayna dabcan way ka hinaastay oo may rabin. Marka waxay rabtay waxaan inuu wax ka bedelo oo uu noqdo nin dee u og gabadhani waxa ay la soo martay. Calaa ayi xaal, waxa uu sameeyey ninkani waaba uga sii darayba. Gabadhii reerkeedii dudmo u tagtay, warqadeedii ayaaba ka dabageeyaba, waaba furayba. Iyaduna waxay rabtay inay yaro xanaaqdo oo reerkeedii tagto oo ninkani wax iska yaro bedelo oo ninka loo yaro canaanto oo ciddu amba reerka maaragtay labadii reerbada ay ku yidhahdaan, waar sidan iska daayo, maaragtay gabadhan uma qalantay inaad sidan ku samaysid, gabadh fiican oo intaasoo muddo ah kuusoo samirtay oo adigoo dhan maaragtay sidaa kuu sida weeyaan, dee maaragtay sidan ha ula dhaqmin. Isaguna waaba arrimahaasoo dhanba jaanisba muu siininba in la dhex galo iyo waxaasoo dhanba nin ujeeda maaha. Warqadii ayuu ka dabageeyay. Reerkii sidaa ayay ku kala tegeen. Gabadhii way u qaadan weyday, shoog ayaa ku dhacay, way u qaadan weyday, ma ninkiiba maanta aniga sidaa ii furay? Ninkii 9 sano isagoo curyaana aan rogrogayay ayaa maanta aniga i furay. Waxa kaaga daran, markay guriga kasii tegaysay wuxuu ku yidhi, maba ku rababa, maxay hayday, waad isbedeshay, jirkaagii ay isbedelo, quruxdaadii ayaa isbedeshay, maalinta ku guursaday ma garanaysaa sidaad u ekeed iyo maanta saad u eg tahay farqi weyn baa u dhexeeya. Ya waxaynu wada ogsoonahay gabadhani in ay murugo 9 sanadood odaygeedii oo ka xanuunsaday ay sidaa u rogrogaysay. Bani aadamkuna qasab jirkoodu wuu isbedelayaa. Waxaa laga yaabaa inay dhuubnayd oy buuratay, waxaa laga yaabaa inay buurnayd oy dhuubatay, waxaa laga yaabaa inay ma garanaysaa, qasab qofka bani aadamka shakligiisu wuu isbedelayaa, khaasatan haweenka dhaqso ayuu isu bedelaa shakligoodu sida badanba. Haddana gabadhan murugo ayay 9 sanadood ku jirtay. Marka waxaa laga yaabaa inuu dee wax muruga amba dee xitaa isaga uun indhihiisii xitaa ay noqotay oo qof maaragtay qofku marka aanu ku rabin dee xitaa quruxdaadii qurux lama noqonayso. Marka waxa weeyaan markay sidaa ay ku tidhi, uu ku yidhi, qalbi jab ayaa gabadhii ku dhacay. Haddana markay duday warqadeedii laga dabageeyey, muraaro dilaac ayay gabadhii noqotay. Waxay istiri, kol haddii xaaladdu ay caynkaa tahay, dee maxay hayday, depression baaba gabadhii ku dhacay, way murugootay. Murugadii ayaa waxay noqotay nafsiyadeedii ay xumaatay oo murugo murugo yacni ay la daristay xaalad walbahaar iyo murugo iyo depressiona. Kadib waxaa jirtay gabadh ay saaxiib ahaayeen oo maaragtay samir odhan jirtay, shaydaanka iska naar, maaragtay adduunyo weeyaan, adduunyadu way iska imtixaan badan tahay, qof maaragtay mu'min qawiya oo maaragtay wanaagsan oo ayaa laga rabaa marka inaad noqotid. Marka waa in aad samirkeedii iyo dulqaadkeedii yeelatid. Sidan maaha adduunyadu, sidan maaha. Say ula talinaysay gabadhii, farxad ayay dareentay gabadhii oo yacni ugu yaraan murugadii ayaa ka yaraaday, wehel bay u noqotay. Taasina waa doorka saaxiibka fiican runtii maaragtay, oo runtii adduunyada iminka kuba soo yaraadayba. Marka waxa weeyaan gabadhaas garab bay u noqotay. Ka kac meesha, maaragtay boodhka iska jaf, shaydaanka iska naar, adduunyo weeyaan, adduunyo waxay wax ka daran baa maaragtay ka dhaca, qayrkaaba waxaa wax ka daran, kasii daran ayaa dadka ku dhaca. Waxani problem weyn ma aha, shaydaanka iska naar. Yacni niyaddii ayay u dhistay, hankii ayay u dhistay, moralkii ayay u dhistay. Sidii ayay gabadhii murugadii uga baxday. Marka gabadhan ay isbooqbooqdaan, ay saaxiibka yihiin, maalin iyadoo gurigeeda ay joogto ayaa gabadhan saaxiibada ah walaalkeed ayaa wuxuu arkay gabadhiio maaragtay yacni fadhi gooniya dumarka Sacuudiyiintu ay yeeshaan, fadhi gooniya Sacuudiga dumarka la fadhiisiiyaa, fadhi gooniyana ragga ayaa la fadhiisiiyaa. Guryahoodu waxay leeyihiin laba fadhi. Marka wuxuu arkay miriq gabadh meel maraysa maaragtay ayuu arkay. Gabadhan uu markaa arkay waxa uu isiiyey, waxay gabadhan walaasha u timi, waa walaashiibuu waraystay. Markay gabadhii ay ka baxday waxa uu ku yidhi, maxay ahayd gabadhani walaalo?
Waxay tidhi, "Alla, gabadhan sheekadeeda ma kaaga sheekeeya?" Haa, gabadhan waa gabadh aada u fiican oo aada u milgo iyo sharaf leh. Ninbay 9 sannadood inta uu ka maaragtay shil uu kaga dhacay ay sidaa u rogroganaysay oo u samraysay oo si wada sida ugu quruxda badan ay u haysatay. Kadibna ninkii ayaa maaragtay ka tegay, oo markuu caafimaaday gabadhii ka tegay oo furay oo reerkeedii maaragtay kusoo celiyey. Gabadhii markaa moralka ayaa ka jabay. Markaa niyadan maalmahan u dhisayay. Markaa waa gabadh fiican oo sharaf leh oo magaranaysaa milgada iyo wanaagaas maaragtay u samaysay xaajigeedii hore. Haddana waa la furayo, reerkeedii bay la joogtaa, faamiligeedii, hooyadeed iyo aabaheed. Wiilkii saaxiibada walaalkeed ahaa wuxuu yidhi, "Ma gabadha aad sidan ku sheegaysid ee tilmaamahan aad sheegaysid iyo yani tilmaamaha waxaa laga wadaa habdhaqanka noocaasa yeelatay ee ninkeedii oo shil ku dhacay oo magaranaysa 9 sannadood saa u rogrogaysay, alla taas ayaa ah xaas yacni ninka helaa uu inuu ku dhago gamcaha iyo lugaha iyo ciddi, maxaa la yidhahdaa, ilkahaba uu ku qabsado. Taasi mid lasii daayaba ma aha. Taasaan rabaa, walaalo ii doon gabadha, waxaan rabaa in aan guursade." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashii ayaa u sheegtay, waxay ku tiri, "Walaalkay ayaa maaragtay kaa helay, wuxuu rabaa inuu ku guursado, maxaad ka qabtaa?" Waaye bay tiri, "Waxba kama qabo." Faamiligii inanta dhalay ee maaragtay ay gurigoodii joogtay ayaa inantii laga soo doonay. Saaxiibada walaalkeed ayaa sidaa ku guursaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, cawad khayr qaba yaa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu uga dhigay. Kadibna waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku arsaaqay mataano ayaa u dhashay, saddex caruura oo mataana ayaa u dhashay oo ay ugu curatay. Ilaahayna subxaana watacaala halkaa waxaad ka arkaysaa cawad khayr qabuu Ilaahay siinaya. 9 sannadood baa la qabay oo ayna awlaad dhalin oo ay maaragtay ninkeedii hore haysay. Ilaahay subxaana watacaala saddex caruura ayuu mar qura wada siiyey. Haddana maaragtay sanadkii ku xigay wiil kale ayaa haddana dhashay, afar caruura iyadoo haysata oo maaragtay 2 sano ku dhashay oo faraxsan oo ninkeedii ku faraxsan, odaygeedii iyo reerkeedii ku faraxsan oo maasha Allahya ayaa ninkii waa kii maaragtay 9-ka sano xanuunsanayay, waa kii magaranaysa xaaska raadinayay. Berigiiba xaaskii ayuu guursaday uu raadinayay. Ha yeeshe ee haddii uu guursaday ninkaas odaygiihi, markay muddo gaaban ay wada joogeen gabadhii waxa ay ku tidhi, "Maxaa dhacay? Maaragtay waa inaynu isa soo baadhno oo aynu ogaano sababta aynaan maaragtay awlaad u dhalin." Kadibna dhakhtarkii ayay tageen. Dhakhtarkii haddii uu baadhay ninkii odayga ahaa, waxaa lagu yidhi, "Shilkii dhaawacyadii kaa soo gaadhay waxa ay sabab u noqdeen inaanad noloshaada dhanba, Ilaahay baa oge, aanad awlaad dhali karahaynba." Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Arrintaasi markii loo sheegay, dabcan isagu dhulgariir bay ku noqotay, shoog bay ku noqonaysaa, aada buu uga murugooday. Taa waxaa kaga sii darnayd oo kasii murugo badnayd, xaaskiisii ayaa maxkamadda tagtay. Waxay tidhi, "Ha laygu qaado ninkan case khulca ah," yacni maaragtay fasakh waxaynu inagu naqaano, oo ah gabadhu inay markaa iyadu maxkamadda ka dalbato ninka in laga furo, sababtoo ah ninkani nin wax dhalaya maaha. Dhakhtaradii way caddeeyeen inaanu wax dhalahayn, aniguna ma rabo waqtigeyga in aan ku aglumiyo. Baleega, gabadh 9 sannadood waqtigeedii diyaar u ahayd inay ku aglumiso oo aan waqti ku xisaabtamahayn oo isaga jecel oo duruuf kasta ku haysata oo isagoon caafimaad haysanin rogrogaysa oo ayna awlaad maanta ay ugu samarto waqtigaas ayna u haynin, oo maxay hayday iyadoo ay caruusad cusub ay ahayd oo bil kaliya la qabay, ayuu uu si sahlan uu kusii daayay. Markaasaa uu weliba sii caayay, uu yidhi jirkaagiiba isbedelay iyo hadallo aan maaragtay munaasib ahayn oo xunxun oo dhaawac oo qalbigeeda maaragtay muddo dheer ay xasuusnaan karto. Haddana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu bedelay mid markiiba wax yar markay isqabeen maxkamadii geysay oo tidhi, "Waar aniga ninkan ha layga fasaqo, aniga ninkan ma garanaysaa awlaad ma dhalaye, ma rabayna waqtiga ku lumiya." Dumarku isku mid maaha. Isaguna wixii uu galabsaday ayaa laga goynaya. Kadibna waxa uu sameeyey, gabadhii sidiiba maxkamadda fasakh kaga siisay, sababtoo ah diinta Islaamka waa cadaalad bay, diin cadaalad la weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala waa caadil, qofna qof uuna rabin laguma qasbayo, khaasatan markay gabadhu fasaqa rabtaa ay duruufo waaweyn oo noocaasa ay sheegato. Waxa weeyaan qof walba xaq buu leeyahy inuu awlaad dhalo oo maaragtay dee sabab lagu kala tago oo weyn weeyaan. Maaragtay haddii ay qofka dumar u samraysana kaba fiican oo dee labadan qof ay si walba duruuf walba ay maaragtay isku ogolyihiin inay ku wada joogaan. Calaa ayi xaal, gabadhii sidii bay fasaqa ku qaadatay, waa iska tagtay. Kadibna ninkii wuxuu noqday qof keligii jooga.
Xaas haysan, caruur haysan, caruurtii lagu yidhi ma dhalaysid, in Ilaahay baa og, laakiin siday dhakhtaradu dee sheegayeen waxa weeyaan. Marka ninkii wuxuu sameeyey, kolkuu reer u tago oo uu inantooda usoo fadhiisto, uu yidhaa inan halaysiiyabaa, markiiba waa la diidaa. Waxaa la yidhahdaa may may, ninkan waxa weeyaan arrinkiisaanu maqalay, ninkani waa nin shil uu ku dhacay hadda ka hor oo maxaa hayday, shilkiina uu sababay inaanu awlaad dhalahayn. Markaa ninkan ma garanaysaa, inantayada ma siinayno. Inan walba waxay tidhahdaa ninkii aan wax dhalayn miya? Ilaan dadku waa dad iswada yaqaana, haddaan iswada aqoonna waa la waraysanayaa oo ninkan inanta naga soo doonay. Carabta waxaabay dhaqanba u leeyihiin marka inan laga doono inay yidhahdo waanu ku waraysan doonaayo, orodoo bal dadkaan kusoo weydiin doonaa, yani dadka nooca aad ka tahay iyo inaad ehla salaad tahay iyo inaad nin fiican tahay, inay dadku akhlaaqdaada ammaanaan iyo waxyaabahaasi ayaanu kaasoo waraysanaynaa baa lagu yidhaa. Kadibna waxaa dhacday in uu maxaa hayday ninkii uu noqday nin dee maaragtay xaas iyo carruur midna haynin. Wuxuu is yidhi, ya waa taqaanaa, ya wuxuu is yidhi meeshii aad taqaanay, ya bal dib u warayso. Xaaskii ay hore ayuu dib u waraystay. Wuxuu yidhi gabadhii wanaagsanayd. Wuu isqoomameeyey horta, aad buu isu qoomameeyey. Wuxuu dareemay khaladka uu sameeyey, jarka uu iska riday, wanaagga ay gabadhii u samaysay iyo xumaatada uu isagu ugu jawaabay. Kadibna wuxuu yidhi gabadhaydii wanaagsanayd ee samirka badnayd ee ii fiicnayd ee sidaa ii qaadqaadaysay ee wax walba ii qabanaysay ee maaragtay ii kicinaysay, ii jiifinaysay, ii fadhiisinaysay, ee cuntada afka ii gelgelinaysay, gabadhaydii baan rabaa. Reerkeedii buu u tegay. Wuxuu yidhi xaaskaygii ayaan rabaa inaan soo ceshado. Waxaa lagu yidhi xaaskaad sheegaysaa maxay tahay? Gabadhii waa tii la guursaday sanad hebel, afar caruuray sii socotaa, ya afar caruura ayay sii socotaa gabadhii. Beri hore ayaaba maaragtay sheekadaasi ay dhammaatay. Meesha gabadhi kuuma joogto aad rajactu tidhaahdid. Qisadaasi halkaas ayay ku dhammaatay ninkaa odayga ah. Qisadan runtii waxa aan u jeclaystay inaan idiinsoo gudbiyo, casharo aada u fara badan ayaa inoogu jira iyo maaragtay faa-iidooyin badan. Midi waa midoo quruxdaada iyo caafimaadkaaga iyo quwadaada iyo nimcadu Ilaahay ku siiya dadka looguma faano oo si maaragtay akhlaaq xumo ah dadka looguma muujmuujiyo. Kibirka iyo isla weynida lagama qaado nimco Ilaahay ku siiya, berrina kaa qaadi karo. Qofka ay ka maqan tahayna waxaa laga yaabaa inay uga maqan tahay nimcadani khayr isaga Ilaahay la rabo oo nimcadaniba uu ku fitnoobi lahaa. Marka adigana inay ku fitnayso looguma talagelin, waxa loogugu talagalay wixii Ilaahay ku siiyo, hadday awood tahay, hadday jir tahay, hadday qurux tahay, hadday magaranaysaa nimco walba oo muuqata, ya in aad qarsatid oo aad magaranaysaa aad Ilaahay ugu shukridid. Waxa weeyaan taasi waa mid. Arrinka labaadna waxa weeyaan oo magaranaysa casharka labaad ah, xaasku markii ay ninkan ay wax walba u qabatay isaga oo curyaamay oo xanuunsa, shilkaasi uu ku dhacay, in uu abaal qofkii wax yar ku qabtay inaad abaalkiisa ogaatid weeyaan. Qofku inuu noqdo qof bilaa abaala ma aha. Isagoo xaaskiisii xitaa haddii uu u jeclaystay inuu xaas labaad samaysto, waxay ahayd inuu muddo u samro, waxay ahayd inuu maaragtay wanaajiyo intay wanaajisay oo kale inuu wanaajiyo. Maba wanaajin kara intay wanaajisay oo kale, laakiin ugu yaraan inuu si wanaagsan ula dhaqmo ayay ahayd. Laakiin wuu caayay, wuu xumeeyey, wuu ka tegay. Maxay hayday reerkeediibu markay tiri waan u dudayaa, ayuu warqadii iyadoon filanahayn ka daba geeyey. Warqadaasi gabadhaasi ayna filanahayn. Casharka labaadna waxa weeyaan haddii labada qof iskhilaafaan, oo runtii halkaasi magaranaysa arrintani qisadeedu ay sidaasba ay tahay, gabadhii markay duday waxay rabtay inuu soo sasabo. Si kastay u xanaaqsan tahay, xitaa ifur markay tidhaahdo way xanaaqsan tahay. Waxa uu rabay ay rabtaa waxaan isaga iyada dhibaya inuu iska bedelo, laakiin inuu markaas qofkii samirkii Ilaahay subxaana watacaala qawaamuuna cala maaragtay arrijaalu qawaamuuna cala nisa uu Ilaahay yidhi, ma aha dee inuu markaa isagii samarkii, ilan Ilaahay isaga wuxuu ugu dhiibay cismadan iyo furiinka, wuxuu gacantiisa u dhiibay inuu samirkeedii yeesho. Laakiin inuu isagu kibro oo gabadhii caayo oo gabadhiyo xanaaq kaliya ku maqan iyo ka filanahayn warqadii ka dabageeyo, yani waa laga fiican yahay. Talabaadee kale waxa weeyaan saaxiibada fiican aynu ka faa'iideyna qisadan. Gabadhani markay ku aragtay iyadoo dhibaataysan, waxa weeyaan garab ayay u noqotay, niyadda ayay u dhisi jirtay, Ilaahay bay xasuusin jirtay, adduunyadu inay wada imtixaan tahay bay xasuusin jirtay. Waxa weeyaan saaxiibka fiican marka waqtiga yani asadiiq waqti shida weeyaan, waqti maaragtay waqtiga aad murugaysan tahay ee aad magaranaysaa aad u baahan tahay qof garabkaaga noqda. Saaxiibka runtii waa qofka uu xilligaa garabkaaga noqda.
Laakiin saaxiibka runtii maaha qofka kula qoslaya markaad qoslaysid. Dad badan baa haddaad maanta qoslaysid ood xaraabeynaysid, dad badan baa kula qoslaya. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan markaad ooyaysid, yaa garabkiisa aad ku ooyi kartaa, yaa garab iyo gaashaan kuu noqonaya? Kaas ayaa ah saaxiib runa, maaragtay. Kadibna waaba tan walaalkeed usoo doontay ee maaragtay Ilaahay subxaana watacaala laba qof oo walaalo ah Ilaahayba ka dhigay oo maaragtay zawjkeeda walaashii Ilaahay ka dhigay. Walaal dhib la-aan waa kuwa walaalaba ku noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxa aynu ka faa'iideynaa Ilaahay sida uu kariim u yahay, yacni qudradda Ilaahay, Ilaahay sida uu qof markuu wax siinayo, deeqsinimada Ilaahay subxaana watacaala si ayna maaragtay cadad iyo xisaab u lahayn. Gabadhan 9 sannadood ayay bilaa awlaad ahayd oo zawjkeedii isaga maaragtay rogrogaysay. Ilahay wuxuu ugu bedelay mataano inay horta kolkii hore saddex mataanaba aynay wada dhasho, haddana ilmo kale ku xigsiiso, wax dambe Ilaahay siiyaba. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala saasay gacantiisa u weyn tahay. Ninkan waxa weeyaan labadii xaas, xaaskii dambe siday markiiba maaragtay uga booday, waxaad halkaa ku arkaysaa bani aadamku inayna isku nooc ahayn, dumarku wada fiicnayn, dumarku wada xumayn, rag wada fiicnayn, rag wada xumayn. Bani aadamku inay laba qof oo walaale iyo laba dabeecadood oo kala duwan ay yeelan karaan. Waayo xaaskii labaad waa adiga arkaysa u dhaqmatay, markiiba maxkamad bay tagtay oo tiri ha layga furo. Mana ku qaldana, waa xaq iyadu ay leedahay, ma garanaysa arrintaasina. Ta kale waxa weeyaan wuu isqoomameeyey, laakiin markuu isqoomameeyey bacda fawaati alawaan ayay ahayd, waqti laga tegay, maaragtay, waxba uuna ka bedeli karayn oo gabadhii la qabo oo nin kale qabo. Marka waxa fiican markaad isqoomamaysid inaad isqoomamaysid waqti saxa, yacni oo wax aad ka qaban kartid wixii aad hallaysay iyo wixii aad xumaysay, xilli aad wax ka qaban kartid inaad isqoomamaysid ayaa habboon. Haddaba walaalayaal, qisadan waxa weeyaan qisad runtii casharo badan ay ku jiraan, waana qisaska ijtimaaciga ee mujtamaca waxa ka dhaca ku saabsan. Muddadii ugu dambeysay bacdamaa baan aada usoo dayn jiray qisaskii crimeka iyo qisaskii jaasuusiyadda oo aada usoo dalban jirteen, waxaan jeclaystay inaynu ku yara nasano qisad ah qisaska mujtamaca waxyaabaha ka dhaca. Qisadan oo runtii ka dhacday dalka Sacuudiga oo si gaarana u jeceshihiin qisaska Carabta. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan haddaba idiin rajaynayaa. Waxa aan idinkaga tegayaa fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.